لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعنه عن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه عن النبي nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: ina lilaahi tacaala ilaahay bay u ahaadeen 99 90 isman min ismin oo isim wa. Man axsaaha asmaada qofkii kooba, yaa qofkii asmaada kooba oo xafida, yaa asmaada qofkii xafida oo ilaahay ku xusa oo macaanideeda qalbiga ku soo xaadirsada oo aahaarteeda oo khoofka iyo rajaha iyo khashyada ah waxaasna isdareensiiya, dakhala aljannata jannada ayuu gelahayaa, jannada ayuu gelahayaa, min gayri sabqi cadaabin ayuu gelahayaa in shaa Allah. Waaya markaasaa waxaa la sheegahayaa 99-kii isim baa la sheegaya. Waaya huwa shanigu allaahu ilaahay alladii allihii inuu yahay weeye laa ilaaha ilaah kala uuyan jirin ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaan mid naxariis badan weeye, Alraxiim mid naxariis badan weeye. Labaduba isla naxariis bado badna badasho, laakiin midka hore ayaa sii waasacsan. Almaliku mid boqor ah weeye, waaya dulmulki aw tasaruf fii mulkihi waxaa laga wadaa waa mid oo mulki u saaxiiba. Almaliku waa mid Maalik ah, ama almaliku waa mid mutasarif oo mulkigiisa ku tasarufhaya oo iijaad iyo cadam ugu tasarufhaya wixii lamid ah. Alquduusu waaya alquduusu waa mid dahirsanaasho badan waay, macnaa almudahar walmunazah waa mid la dahiroo laga nasahay can sifaati naqsi walxuduud. Assalaamu du salaamati nabadgeliyo mid u saaxiiba wey ilaahay subxaanahu watacaala. Nuqsaan kasta iyo aafo kasta ayuu ilaahay ka nabadgashan yahay xagga daatada iyo xagga sifada iyo xagga afcaasha. Almu'minu midka u rumaynahayo way rusushiisa wa ayuu u rumaynaya, wuxuu ugu rumaynayaa bikhalqi lmucjisaati lahum mucjisooyin oo u abuurahaya. Almuhayminu midka oo ilaalinahaya waay, weliba aad iyo aad u ilaalinahaya. Alraqiibu almuhaymin ay araqiibu almubaaliqu ku xeel dheeraada fi lmuraaqabati walxifdi, fahuwa alcaalimu shaahid waa midka wuxuu arkahaya laa yaqiibu canhu mithqaalu dara. Alcasiizu alla haalib ah waay, oo waa alla haalib ahoo wax ka hor imaan kana aan la arkin waa. Aljabbaaru mid waxa weeyo waa yahay wanaag sameeya waa. Almuslixu midka wanaajiya waay. Wuxuu leeyahay aljabbaaru huwa almuslixu liumuuri cibaadihi baa laga wadaa, addoommaha arrimahooda midka u suubinahaya. Almutakafilu bimasaalixim u kafaalo qaadayo. Ama waxaa laga wadaa aljabbaar midka waayahay midka koreeya oo ka koreeya can an yanaalahu kaydu kaa'idin mid hagarsanaya hagartiisu inuu gaaro waay. Almutakabiru wuxuu leeyahayo mid iskabarinaya weeye, macnaha huwa man yaraa hayrahu binisbati ilayhi waa midka uu arkahaya heyrkiis haddii asaga loo fiiriyo ru'yata maalikin licabdihi, adoon maaliga arkidiisa addoonkiisa uu arka wa huwa calaa idlaaqihi idlaaqiisana saasa lagu sii daynaya. Alkhaaliqu waa allaha oo uumahaya. Macnaha wuxuu leeyahayo alkhaaliqu waa allaha oo ahaysiinaya, alkhaaliq almuujid lilmakhluuqaati min gayri aslin. Waalbaari'u waa midka oo uumahayo cadam ka abuurahayo wujuud usoo abuurahaya. Almusawiru waa midka suuraynaya oo foomka u suuraynaya waay. Oo waxay leeyihiin saddexdan horta waa ka ku yidhi alkhaaliqu albaari'u almusawir alfaadun mutaraadifatun calaa macnan waaxid, laakiin waxay leeyihin waxaa lagu kala bedelayaa khaaliqa waxa weeye waa midka wax qadara, baari'ana waa midka uuma oo cadamka ka uma wujuudka u uuma, musawirkana waa midka foomka u sameeya. Alghafaaru mid dembidayn badan weeye waaya, kathiiru lgafri wa satru lqabaa'ixi.
Cala alcibaadi biduuni mu'aakhadatin fadlan minhu. Alqahaaru waa mid qahrid badan, alqahaaru mid qahrid badan waay, alladii kullu makhluuqin fii qabdatii ay ku sugan yihiin wey, wamusakharun liqadaa'ihi, qadihiisana loo sakhiray, wamaqhuurun biqudratii lagu qadaro. Alwahaabu mid hibayn badan waay. Alwahaab macnaha kathiiru nicam, nicmooyinkiisu mid ay badan yihiin weeye, daa'imu alcadaaya waalhibaad. Alrasaaqu mid arsuqid badan waaye, waayahay khaaliqu larsaaq, arsaaqda Allaha abuura weeye, wa asbaabiha waayahay kulliha, wa mufiiduhaa cala alcibaadi, addoommaha midka shubahaya waa. Alfataaxu waayahay mid furid badan wey. Macnaha alfataax waxaa laga wadaa, wuxuu leeyahay alxaakim waa midka kala xukminhaya bayna alcibaadi, addoommaha waa midka kala xukminhaya, addoommuhu kala xukminhaya. Ama alfataax mid u gargaaraha wey liman yashaa, qofkuu doono. Ama alfataax midka uu furahaya khasaa'inta addoomihiisa. Alcaliimu waayahay midka cilmiga badan weeye, alladii calima maa kaana, wixii hore u ahaada ogaaday, wamaa yakuun, waxa dib u ahaanhayana ogaaday, waayahay awalan wa aakhiran wa daahiran wa baadinan fi lmulki walmalakuut, meel kasta ka ogaado. Waayahay alqaabidu, waayahay alqaabidu waa midka oo qibdoonahaya qoladuu doono, risqiga ku cariirinahaya, albaasidu haddana fidinahaya qoladuu doonana risqiga u fidinahaya waa alqaabidu albaasid, macnaha mudayiqu risqi calaa man yashaa, qoladuu doono waa midka risqiga ku cariirinahaya, wamuwasicuhu calaa man yashaa. Waayahay alraaficu wuxuu leeyahay alraaficu may alkhaafidu waa midka hoosuu dhigahaya, alraaficu ee kor yeelahaya. Waaya macnaha yakfidu lqisda wayarfacuhu waay. Ama waxaa laga wadaa yakfidu lkufaara walfujaara, gaalada iyo fujaarta ayuu hoos u dhigaya bilkhizyi wadulli, wayarfacu labraara, baariyaashana waa kor yeelahaya bilijlaali fii daari salaam. Waayahay almudillu waayahay almucizu midka oo cizaynahaya wey, waayo liman yashaa, qofkuu doonuu cizaynahaya, bitowfiiqihi lilficli almaliix, ficilka wanaagsan oo waafajiyo ayuu ku cizaynhayaa. Almudilu Ilaahay midka dulaynahaya weeye, liman yashaau, qofkuu doonana bihadyihi alqabiixi ayuu ku dulaynhayaa. Fahuwa mucizun liman yashaa iczaazahu, walmudilu weeye midka dulaynaya liman yashaau idlaalahu. Asamiicu mid maqlid badan weeye, alladii yasmacu kula shayin alaswaat wagayriha biduuni xaasiyatin, waa mid dareemaysa la-aanteedaba wax kasta ku maqlahayaa. Albasiiru mid arkid badan weeye, alladii wuxuu leeyahayo yubsiru kula shayin, shay kasta arkahaya, walow sawtan biduuni xaasiyatin, xaasiyalaan buu arkahayaa. Waaya alxakamu allaha xaakimkaa waa. Alxakamu macnaha waa allaha wax kala xukminaya. Alxaakimu weeye alladii laa marada liqadaa'ihi, qadihiisa wax radi kara uuyan u ahayn, walaa mucaqiba lixukmi, xukumkiisa wax ka dabategi karana aan lahayn. Alcadalu allaha caadilkaa weye. Macnaha waxaa laga wadaa alcadlu ay alcaadilu, midka caadilkaa, almubaaliqu fi lcadli, cadaalada ku xeel dheeraada. Allatiifu midka turida badan wey biwliyaa'ihi wey, alkhabiiru bihim ee og waay. Marka allatiifu allaha og waay, ama allatiifu allaha waayahay turida badan waa lagu fasiraya. Alkhabiiru allaha og weeye, alkhabiiru allaha og weeye, macnaha waxaa laga wadaa alcaliimu bibawaadin alashyaa, ashyaada baadinyaashooda midka og weeye. Fahumaa min sifaati alkashfi bay ka mid yihiin. Alxaliimu allaha dulqaadka badan waa, alladii laa yastafizuhu qadabun, caradu aysan fududaynayn, walaa yaxmiluhu ayana ku xambaarayn cala isticjaali cuquubatin, cuquubada dejinteedii. Alcadiimu waayahaw allaha waxa weeyo weyninka badan, albaaliqu ee gaaray aqsaa maraatibi alcadamati, weynanka maraatibteeda Midda ugu fogaanta badan gaara. Falaa yatasawaruhu caqlun, suuraysan maayo, walaa tuxiidu bikunhihi basiiratun. Algafuuru mid dhaafid badan waaye, kathiiru lgufraan waayahay, dhaafidiisu mid ay badan taha waay. Ashakuuru waa mid shukrin badan, alladii kaasoo yucdii siinahaya aljaziila wax weyn cala alcamali alqaliili, camalka yar ku siinahaya waay. Alcaliyu midka sarreeya waay, albaaliqu fii culuwi rudbati gaaray bilaa nihaayatin, nihaaya la-aan gaaray. Famaa min shayin ma jiro ilaa wahuwa munxadun canhu, ilah waa ka hooseeya. Alkabiiru allaha weyn weeye, fii kulli shayin, shay kasta waaya waa ka weyn yaha. Fa huwa azaliyun waganiyun cala alidlaaq. Ama waxaa laga wadaa alkabiiru ee weyn waaya can mushaahadati alxawaas, xawaastu inay arkaan, iyo idraaki alcuquul, cuquushu inay haleelaan. Alxafiidu allaha xifdiya weeye, aladii yaxfadu alashyaaa min azawaali waalikhtilaali maa shaa waayaha. Almuqiitu allaha risiq siiya waay, khaaliqu laqwaati waayahay, aqwaadda allihii abuurahaya waay waayahay, saasuu leeyahay. Alxasiibu allaha kaafinaya waay addoonkiisa. Alkaafi licabadihi waxaa laga keenay min axsabanii waa ikaafiyey, kafaani, waxasbiya allaahu kaafiyani. Ama waa midka addoommaha xisaabinaya maanta qiyaamaha. Aljaliilu allaha weyn weeye, almutasifu bisifaati aljalaal midka ku sifooba waa. Alkariimu midka suuban weeye, almutafadilu almucdii siinaya min gayri su'aalin walaa ciwadin waaye. Alraqiibu midka ilaalinaya waaye, aladii yuraaqibu alashyaaa wayulaaxiduhaa falaa yaqiibu canhu ka celimahayo mithqaalu dara. Almujiibu waa midka aqbalaya haddii la baryo, aladii yujiibu daaciya idaa dacaahu, qaala tacaala udcuunii astajib lakum. Alwaasicu allaha cilmigiisu wax kasta uu koobaba waaye, almuxiidu bikulli shayin cilman waaya. Alxakiim waaya, alxakiimu allaha oo xikmada badan waaye, ama allihii alxakiimu ee xikmada u saaxiibka ahaa, dulxikmati wa wahiya kamaalu lcilmi wa ixsaanu lficli, ficilka oo la wanaajiyo, wa itqaanuhu. Allihii alwaduudu, alwaduudu waaye dhawa, alwaduudu allihii oo waayahay khayrka makhluuqiisa u jeclaanahaya wa. Alwaduudu allihii jeclaanta badnaa wa waaye, aladii yuxibu alkhayra likulli khalqihi wayuxsinu ilayhim, u wanaag samaynaya fii kulli alaxwaali walaa siyama awliyaahu. Allihii almajiidu weeyanaha sifayn almajiidu alraxmaanu wey, alraxiimu wey waayahay. Almajiidu allihii sharafta lahaawa. Almaajidu waay waxaa laga wadaa almajiiduda almaajidu kii sharafta lahay, albaaliqu fi lmajdi washarafi ku xeel dheeraada. Ama alrafiicu waa midka sarreeya, alcadiimu alqadri. Albaaciu waa midka soo saarahaya weeye, baaciu rusuli lil umami u soo saaraya, ama baaciu lhimami himooyinka wuxuu u saaraya litaraqi inay koraan fii saaxati towxiid. Ashahiidu allaha xaadirkaa waa, alcaalimu bikulli makhluuqin ee og, alxaadiru macahu maciisana xaadirka ku ah, fii kulli zamaanin wamakaan, fii kulli makaanin wazamaan, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Alxaqu allaha sugan wey, athaabitu aladii laa yataxawal. Alwakiilu waayahay allaha addoommaha arrimahooda uqumahaya waay, alqaa'imu biumuuri cibaadihi allaha uqumahaya waay waayahay. Alqawiyu allaha xooggala waay. Almatiinu allaha sugan weye. Maxaa laga wadaa alqawiyu? Macnaha midka awoodda u saaxiibka, dulqudrati taamati waaya, albaaliqati lilkamaal waaya. Matiinkana waxaa laga wadaa albaaliqu fi shidati, midka ku gaaray shidada meesha ugu dambaysa midka gaaray. Min almatanati baa laga keenay, wahiya shidatu shay waistixkaamuhu. Alwaliyu midka jecel weeye. Almuxibu nnaasiru waa midka jecel uga gaarahaya, almutawali ee tawalinahaya amra khalqihi wa.
Alxamiidu midkii lagu mahadinahayo waa almaxmuud almustaxiqu likulli hanaa'in liannahu almawsuuf bikulli kamaalin waa almuuli likulli nawaalin siinhaya. Almuxsii ee koobahaya, aladii axsaa bicilmihi kula shayin waaya almuxsi. Almubadi'u allaha bilaabahaya waa. Almuciidu allaha soo celinahaya waa. Maxaa laga wadaa? Alladii adhara alashyaaa min alcadam, mubdi allaha bilaabahayo ashyaada cadam ka keenay wujuud keey. Muciidkana maxaa laga wadaa? Waladii yuciiduhaa midka soo celinaya bacda alcadam. Qaala tacaala: kamaa bada'akum tacuuduun. Almuxyi allihii markaasi ee noolaynahaya, almumiitu ee dilhaya. Almuxyi almumiit. Alladii khalaqa alxayaata fii kulli xayin waa almuxyiga, wa khalaqa almowta abuuray fii kullin mid kasta wa fii kulli man amaata wax alla wuxuu dilo wa almumiidka macnihiisii wa. Qaala tacaala: khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu wa. Alxayu mid nool waay, dulxayaati taamati wa. Alqayuumu mid qumid badan weeye, alqaa'imu binafsihi waalmudabiru ligayrihi daatan wa tadbiiran. Alwaaxidu midka keligiisa waay, alladii wuxuu leeyahayo waa midka keligiisa, alladii alwaajidu macnaa wuxuu ku fasirhaya alladii yajidu kula maa araada. Alwaajidu ma iraada ha alwaajidu midkii helayay, alladii yajidu kula maa araada wax alla wuxuu doono waa midka helahaya oo falaa yucwizuhu shayun shay uusa isweysiinayn wey. Wax uu weynahaya lama arko, wax ka fakanahayo oo uu weynahaya lama arko. Ama waxaa laga wadaa alwaajidu alghaniyu lmutlaqu baa laga wadaa. Alwaaxidu ee keligiisa ahaa, alladii laa yanqasimu bixaalin fahuwa waaxidun bidaatihi wa sifaatihi wa afcaalihi. Assamadu xaajooyinka mid loola qasda waa alladii waaya yusmadu waa midka loo qasdo, wayufzacu ilayhi loosoo argagaxo fi shadaa'idi ama waa wax kale. Alqaadiru waa allaha awooda waayahay, alqaadiru waa allaha awooda, almuqtadiru awooda, macnaha dulqudrati albaaligati qudrada sarraysa u saaxiibka ahaa waaye, qudrada sarraysa lahaa. Ilaa ana almuqtadira ablaqu asaga ayaa xeel dheeri badan waliziyaadati almabnaa xuruufta ziyaadadeeda. Labadoo waa awood weeye, laakiin almuqtadira sii macna fog ayaa sii macno badan oo aad iyo aad buu awoodid badan yahay. Almuqadimu midka wax hormarinahaya waay, walmu'akhiru mid dib marinahaya waay. Alladii yuqadimu bacd alashyaa ashyaada qeyb ka mida hormarinahaya calaa bacdin fi lwujuud wujuudka uu hormarinaya, ka taqdiimi alasbaabi calaa musababaatiha aw fi sharafi iyo walqurbati, ka taqdiimi alambiyaai wasaalixiina calaa man cadaahum, ama fi lmakaan ka taqdiimi ajsaadin culawiyatin calaa sufliyatin. Walawalu allihii horeeye weeye, alaakhiru midkii dambeeye waay. Alawal waxaa laga wadaa alqadiimu asaabiq calaa kuli shay, alaakhirna albaaqi waxdahu bacda fanaa'i kuli shay, fahuwa awalun bilaa bidaaya wa aakhirun bilaa nihaaya. Aldaahiru waa midka muuqda waaye, aljaliyu waa allaha muuqda wujuuduhu biaayaatihi albaahirati, walbaadinu midka qarsoon wey, alkhafiyu bikunhi daati daatadiisan xaqiiqadeeda waa midka ku qarsoon can nadari lkhalaa'iqi ilayhim makhluuq inay isaga fiiriyaan. Aldaahir falaysa fowqahu shay, albaatin falaysa duunahu shay. Alwaliyu waa midka oo shay kasta tawalinaya, alwaali midka tawalinaya, alladii tawallaa kula shay. Almutacaali midka sare isu qaadahaya waa almurtaficu can naqaa'isi, almutacaali midka sare ahaaday, almurtaficu can naqaa'isi, albaaliqu fi lculaa sarayntana gaaray. Qaala tacaala subxaanahu watacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Albaru mid muxsin ah waay, almuxsinu alcadiimu. Attawaabu waa mid tooba aqbalid badan waay, alladii wafaqa almudnibiina litawbati wa qabilahaa minhum kana aqbalay waaye, marka tooba aqbalid badan waay. Almuntaqimu midka arsanahaya waay, almucaaqibu lidalamati waalcusaati waayahay, la cirbina ciqaabahaya ashaaridiina ee carara waay. Alcafowu Midka cafiga badan waay, alladii yamxu sayi'aat tirahaya canman taaba ilayhi fahuwa ablaqu min alghafuur. Waaya maalikulmulki, maalikulmulki, mulkiga dhan allihii hanta waay. Waaye alladii yujri lumuura, arrimaha dareerinaya, fiihi mulkiga, kamaa yashaa. Waayo mulkiga dhan hantayoo macnaha arrimaha sow doono ugu tasarufaya, laa marada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi. Duljalaali, weynanka iyo walikraami, karaamaynta mid u saaxiiba weeye. Macnaha waxaa laga wadaa duljalaal ikram, waxaa laga wadaa ay aladii laa sharafa walaa kamaala ilaa lahu. Waaya sharaf iyo kamaal asaga unbaa leh waxdahu, walaa karaamata walaa makramata ilaa wahiya minhu. Macnaha weynan iyo karaameynuu u saaxiib yahay waxaa laga wadaa asagaa iskale, asagana ka yimaadaan labaduba. Almuqsidu waa mid caadil ah. Almuqsid alcaadilu aladii yansifu lmadluumiina, u garbixinaya, wayaksiru, jebinaya, shawkata aalimiin, aalimiinta awoodooda jebinaya. Aljaamicu waa midka kulminaya, almu'alifu midka isku keenaya, bayna shabaxaati xaqaa'iqda, wuxuu kuwooda kala tag, xaqaa'iqdaasoo day mukhtalifatin iskhilaafsan, xaqaa'iqda iskhilaafsan midka isku keenahaya waa. Wajaamicu nnaasi liyowmi alqisaas, yowmulqisaaskana dadka midka isku keenahaya waa. Rabbanaa inaka jaamicu nnaas waa tasla leeyahay liyowmin laa rayba fiih. Waayahay aljaamic. Alghaniyu mid oo hodan ah waay. Alghaniyu mid hodan ah waay oo cidna u baahnayn. Almustaqnii bidaatihi wa sifaatihi wa asmaa'ihi, almustaqnii bidaatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi waa midka ka maarma can kulli maa cadaah, almuftaqiru ilayhi kullu maa cadaah. Almugnii mid deeqahaya weeye, alladii yugnii bifadlihi man yashaau min cibaadihi. Almaanicu waa midka mancinaya, macnaha waxaa laga wada aladii yadfacu asbaab alhalaaki buu reebahaya aw nuqsaan can abdaani wa amwaali wa adyaan, badanyaal iyo xoolo iyo diinyaal. Adaaru midka dhibahaya weeye, annaafic midka anfacahaya waa. Macnaha waxaa laga wadaa wuxuu leey wasfaani bitamaami alqudrati wa falaa dura walaa nafca walaa shara walaa khayra ilaa wahuwa biiraadatihi, dhammaan iraadadiisay ku ahaadaan. Qaala tacaala: qul kullu min cindihi walaakin aladab an yusaba asharu lilcabdi in loo nisbeeyo, waalkhayru lilah. Qaala tacaala: maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsik. Annuuru waa yahay midka oo muuqda weeye, aldaahiru binafsihi, nafsadiisa mid ku muuqda weeye, almudhiru ligayrihina markaasi wuxuu muujinahaya. Alhaadi midka hanuunahaya weeye, alladii acdaa kula shayin khalaqahu, abuurisiisa siiyo abuuray, uma hadaa, haddana hanuuniyey. Waayahay waayahay albadiicu alhaadi. Albadiicu waa midka arrimaha bilaaba waay. Almubadicu aladii ya'tii la imaanaya bimaa lam yusbaq ilayhi, waxaan laga hormarin, aw aladii laa nadiira lahu biwajhi min alwujuh. Albaaqi midka baaqi noqonahaya weeye, alqaa'imu addaa'imu lwujuudi baa laga wadaa, jiritaankiisu midkuu daa'imka yahay, falaa yanaaluhu fanaaun, baaba gaari mahayo. Alwaarisu waa midka oo dhaxalhaya, maxaa laga wadaa? Albaaqi bacda fanaa'i lmawjuudaati waa, fatabqaa biyadihi, waxaa ku baaqi noqonaya alamlaak bacda fanaa'i, milkiyaasha ayaa awooddiisa ku baaqi noqonaya bacda fanaa'i lmulaak, maalikiintii markay taga kabacdi. Waayaha kamaa kaanat qabla khalqihim wey, intaan mulaagta la abuuray sidaba arrintuba aheedba. Alrashiidu waa mid hanuuninahaya, almurshidu licibaadihi mid hanuuninahaya wey, aw iladii waa midka tajrii tadbiiraatuhu waayahay ligaayatiha calaa sanani sadaati bilaa istishaaratin, ama waa midka oo asagu hanuunsan baa laga wada. Alrashiid waa midka hanuuninahaya, ama alrashiid waa midka hanuunsan, alladii tajrii waayahay tadaabiiruhu, maamulyaashiisu ay ku soconahayaan ligaayatiha, meesha ugu dambayso fiicnaanta waa.
Ay ku soconayaan calaa sanani sadaa, toosnaashada wadadeeda, bila istisaarata, asagoo cidan la tashan wa. Asabuuru, midka sabrida badan wa. Alladii laa yucaajilu bilqisaasi man casaahu, wixii ku caasiya hore aan uga aarsanayn wa. Wuxuu leeyahay: walihaadihi alasmaa'i rafiicati, asmaadan sarraysa waan soo marnay, yaa macaanin bay leedahay iyo wa asraarun oo laa yaclamuhaa ila Allahu tacaala iyo waman irtadaahum min cibaadihi, Ilaahay iyo dadku raalli ka noqday unbaa garanaya. Walahaa mu'alafaatun khaasatun biha, kitaabo oo khaas ku ah ayaana laga alifa wa. Nasalullaha min fadlihi alrida, amiin. Rawaahu, xadiidkana Tarmadiyu ayaa wariyey iyo wabnu Xibaan iyo walxaakimu. Ismullaahi alacdam, Ilaahay magaciisii oo weynay, haadaa maxaluhu wa. Ilaahay magaciisa oo acdamka ah, isimka Ilaahay oo acdamka ah ayaa meeshan looga warramahayaa. Can Cabdillaahi bni Buraydata waxaa laga wariyey, can abihi, abiis wuxuu ka wariyey, ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, samica rajula, nin inuu maqlay, ninkaasoo yaquulu, odhanaya inuu maqlay: Allaahuma Ilaahayow, innii anugu asaluka, waxaan kugu su'aalahayaa, yaa annii biannii anugu ashhadu, inaan ka marqaatay kacayo, annaka adugu, anta adugu, Allaahu Ilaahay inaad taawo, Ilaahay inaad taawo. Waaya, laa ilaaha, ilaah kale mid uusan jirin inaad tahay, ilaa anta, adiga ma ahane. Samica rajula inuu mala yaquulu, odhanahaya, waaya, Allaahuma Ilaahayow, innii anigu as'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, annii biannii anugu ashhadu, inaan ka marqaati kacahayo, annaka adugu, anta adugu, Allaahu Ilaahay inaad tahawa, laa ilaaha, ilaah kale mid uusan jirin inaad tahay, ilaa anta, adiga ma ahane, alaxadu, mid keligiisa inaad tahay, asamadu, xaajooyinka mid loola qasda inaad tahaw, waay, xaajooyinka mid loola qasda inaad tahaw, alladii kaasoo lam yelid, waxba aan dhalin, walam yuulad, aana la dhalin, walam yakun lahu, asagana uyanu ahaanin, axadun axad, kufu'an mukaafi'a, mid u beegtooma. Waay, saas nin dhahayo nabigu maqlay sal Allah alay slam oo ducada ku ducaysanaya: Allaahuma inii as'aluka annii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta alaxadu samad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: laqad sa'alta Allaha, Ilahay waxaad ku su'aalatay, bilismi alacdami, isimkii weyninka badnaa ayaad Ilaahay ku su'aalatay. Waaya, laqad sa'alta Allaha, Ilaahay waxaad ku su'aashay, bilismi, isimkii baad ku su'aashay, alladii isimkaasoo idaa su'ila bihi, haddii lagu su'aalo, acdaa uu siinahayo, waidaa duciya bihi, haddii lagu baryana, ajaaba uu aqbalhayo. Waay, rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Waay, can Asmaa binti Yaziida waxaa laga wariyey, gabadha waxaa laga wariyey, ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: Ismullaahi, Ilaahay magaciisii, alacdam ee weyninka badnaa, isimka Ilaahay oo acdamka ahaa, fii haatayni, labadan ayuu ahaada wa, al aayatayni, ee labada aayadood ah wa. Isimka Ilaahay oo acdamka ah labadan aayadood buu ku jiraa. Wahumaa, labadaasi, waaya, wa ilaahukum, adinka Ilaahaynu, ilaahun waa ilaah, waaxidun ee keligiisa, laa ilaaha, ilaah kale miduusa jirin wey, ilaa huwa, asaga ma ahane, Arraxmaan waa la naxariis badan, Alraxiim waa la naxariis badan. Kow iyo wa faatixatu suurati Ali Cimraan, Aalu Cimraan, waayahay, suuraddeeda ayadda furaysa. Wa faatixatu suurati Ali Cimraan, suuratu Ali Cimraan ayadda furaysa. Wahiya iyaduna alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah kale miduusa jirin wey, ilaa asaga maahane, alxayu, alla nool wey, alqayuum, alla maamulid badan wey. Waaya, Ilaahay isimkiisii cadamkaa labada aayadood ayuu ku sugan yahu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu, xadiidka alimaamu Axmed ayaa wariyey iyo Abu Daawuud iyo Watarmadiyu, kuwaas ayaa wariyeen bisanadin saxiixin. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy annahu Anas ninka la yidhaha kaana inuu ahay maca rasuuli, rasuulka ilah maciisa inuu ahay sal Allahu alay wasalam, jaalisan fi lmasjid, masaajidka mid maciisa fadhiya inuu ahaa. Anas nabiga ayuu masaajidka la fadhiya. Warajulu nina xaal yusalli, uu dukanayo wey. Uma dacaa, ninka Ilahay buu baryay markuu salaaddii ka baxa. Qaa'ilan, xaal uu odhanaya ayuuna Ilaahay baryay: Allaahuma Ilaahay, innii anigu asaluka, waxaan kugu su'aalanayaa, Bianna laka alxamda, mahad inaad leedahay, laa ilaaha, ilaah kalena uusan jirin, ilaa anta, adiga maahane. Almanaan inaad tahay, midii nimkii nimcaynta badnaa inaad tahay, badiicu samaawaati, samooyinkii, walardi, ardada midkii bilaaba inaad tahay. Yaa daljalaal, weynankay, walikraami, karamaynta alle u saaxiibka ahayo. Yaa xayu, Allah noolow, yaa qayuum, Allah maamulidda badnanow. Saasuu yidhi: Allaahuma inii as'aluka bianna laka alxamda, laa ilaaha ilaa anta almanaanu badiicu samaawaati waalardi, yaa daljalaali walikraam, yaa xayu yaa qayuum. Waaya, saas buu yidhi. Faqaala nabiy, nabigu markaa wuxuu sala allahu alayh wasalam: laqad daca Allah, ilaahay buu baryay, bismihi alcadiimi, magaciisi weynaa buu ku baryay, alladii kaasoo idaa duciya bihi, haddii lagu baryo, ajaaba u aqbalahayo, waidaa su'ila bihi, haddii wax lagu su'aalana, acdaa u bixinahayo. Rawaahu, xadiidka Abu Daawud iyo Watarmadi ayaa wariya. Waaya. Albaabu thaani, baabka labaad, fii fadli tasbiixi, tasbiixa, iyo wataxmiidi, taxmiidka, iyo watakbiiri, takbiirka, iyo watahliili, towxiidka, intaa fadligooda ayuu ahaada. Baabkan labaad wuxuu ka waramayaa fii fadli tasbiixi, tasbiixda oo subxaan Allahi wixii la halmaala, iyo wataxmiidi, ilaah lagu mahdiyo, iyo watakbiiri, ilaahay oo lagu eelo weyneeyo, iyo watahliili, towxiidka, yaa inta fadaaishoodu ka warramaya. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: sabaxa lilaahi, ilaahay waxaa nasahaya, maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku sugnaaday, iyo walardi, waxa dhulka ku sugnaaday ilaahay nasahaya. Waa tasbiixdii daliilkeedii. Wahuwa ilaahay alcasiizu, waa alla qaalib ah, alxakiimu, waa alla fal suuban. Intaasoo dhamma ilahay nasahaysa. Saasoo kale waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: wain min shayin, maa min shayin, shay ma jiro, ilaa yusabixu, ilaahay buu nasahayaa, bixamdihi, mahaddiisa xaal uu ku maran yahay buu ilaahay nasahayaa. Isagoo ilaahay mahaddiisa ku maran buu ilaahay nasahayaa. Walaakin loo laabaya laa tafqahuuna tasbiixahum, tasbiixdooda ma aad fahmaysaan. Inahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman, mid dulqaad badan buu ahaaday, hafuuran, mid dhaafid badan ayuu ahaada. Marka shay ma jiro ilaa ilaahay buu nasahayaa, ilaahay buu ku mahadinahayaa, laakiin annaka ayaan fahmayn. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yihi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, aladii allahaasoo khalaqa samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada abuuray. Allahaas ayaa mahadle. Waa xamdigii waaya. Fii fadli tasbiixi wataxmiidkiyaa la gelaya. Ilaahay baa nasahnaada, khalaqa samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada abuuray. Waaya. Wajacala dulumaati, mugdiyaasha, iyo wanuura, nuurkana yeelay oo sameeyey. Uma markaa kabacdi aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen yacdiluuna birabbihim, Rabbigood ayay wax la ekaynahayaan, Rabbigood wax la ekaynahayaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: kalimatani, laba kelimo, labadaa kelimo khafiifataani ee fudfudud, cala lisaani, carabka ku fudfudud, kelimataankaasoo thaqiilataani filmiisaan, miisaankana ku culus, kelimataankaasoo xabiibataani ila raxmaan, Allah raxmaanka loo jecel yahay, ilaahay uu jecel yahay, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wey. Waa tasbiixa iyo taxmiidka fadligoodii. Waa laba kelimo carabka ku fudud, miisaankan aad u cuslaynahaya, ilaahayna uu jecel yahay. Rawaahu shaykhan wa Tirmidiyu. Wacanhu waxaa laga weri can raawila weli can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabiga suban qaal inuu yidhi: idaa marartum, haddaad soo martaan, biriyaadljannati, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, fartacuuhaa, daaqa, hala daaqa. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wamaa riyaaduljanati, jannada beeraheedu maxay yihiin? Qaala nabigu wuxuu yihi: almasaajidu, masaajida wa. Qultu waxaan idhi: wama radcu, daaqiduna maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu ihi: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Adkaartaas in masaajida lagu aqriya wa. Can Muscab bni Sacdin waxaa laga weri can abi soo Sacdi wuxuu ka weriye qaala Abaas inuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn cinda rasuuli, rasuulka ilahi agtiisa ayaan ahayn sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamedna la joogin. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: ayacjizu axadukum, axadkiin war ma ka cajisahaya, an yagsiba kula yowmin, maalin kasta inuu shaqaysto, alfa xasanatin, 1000 xasano? Fasa'alahu nabiga saa'ilun, mid su'aalo oo min julasaa'ihi, kuwa la fadhiya ka mid ah, ayaa wuxuu su'aalay: kayfa yaksibu axadunaa, axadkiin suu u shaqaysanaya, alfa xasanatin, 1000 xasano? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: yusabixu, ilaahay wuxuu nasahayaa, miata tasbiixatin, 100 tasbiixuu ilaahay nasahayaa, 100 maruu subxaan Allahi leeyahay. Fa yuktabu lahu, waxaa loo qoraya, alfu xasanatin, 1000 xasana ayaa loo qoraya.
Maxaa yeele 100 waa 10 mar baa la laabhaya. Waxudda canhu waxaa laga hoobinaya alfu khadi'atin, 1000 gefna waa laga hoobinaya. Can abi tasbiixa fadligiisa ahaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi, waaya, la-an aquula inaan idhahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allaahu wallaahu akbar, inaan idhaahdo oo baaqiyatu saalixaadkaas aan ku qowlo, baa axabu ilaya la iga jacayl badan yahay mimaa kii dalacad calayhi maaga korkiisa shamsu qoraxdu ay ku soo baxdo. Adduunya dhan waxaan ka jeclahay, waayahay, albaaqiyaatu saalixaat baan ka jeclahay, liannahaa adduunyadu faaniyatun waa tegaysa, wahawaabu hadihi lkalimaadna baaqin waa mid baaqi noqonaya. Wahiya albaaqiyaatu saalixaatu oo fii qowlihi tacaala walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaabu wakhayru amala. Waayahay, rawaahumaa labadan xadiidaas waxaa wariyey Muslimun iyo Watirmidi. Can Abi Darin waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Dar inuu yidhi qaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: alaa hooday ukhbiruka, waxaan kuu sheegaya Abu Darow, biaxabi alkalaami, ama alaa hoodaay ukhbiruka, war miyaanan kuu sheegayn, biaxabi alkalaami, hadalka midka loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii kaa loogu jacayl badan yahay, hadal midka Ilaahay uu jecel yahay miyaanan kuu sheegayn? Ii sheeg. Qultu waxaan idhi: akhbirnii, ii sheeg, yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina axaba alkalaami, hadalka midka loogu jacayl badan yahay, ilallah, Ilaahay loogu jacayl badan yahay, hadal afka ka soo baxa Ilahay wuxuu jecel yahay subxaana Allahi wabixamdihi, taasuu Ilahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala. Waaya, macnaha unazihu Llaha, Ilaahay baa nasahayaa, wa ana anuguna xaal multabisun bixamdihi wa shukrihi aan ku dheehanaha. Rawaahu Muslim waTirmidi. Walafdu Tirmidi, laftigiisa wuxuu ahaa: axabu lkalaami ila Allahi caza wajalla, hadal midka Ilaahay loogu jacayl badan yahay, masdafa Allaahu limalaa'ikati, Ilaahay malaa'igtiisa wuxuu u doorta waay. Wa huwa maaga Ilaahay malaa'igtiisa u doortana subxaana Rabbii wabixamdihi, subxaana Rabbii wabixamdihi waay. Fallaahu tacaala ikhtaara limalaa'ikatihi atasbiix ayuu u doortay bihadihi lkalimati lagu tasbiixsado. Ilaa waaya, waxaan rabaa, ma khtaara Allaahu limalaa'ikati atasbiixa mausan u dooran bihadihi lkalimatina lagu tasbiixsado ilaa liannahaa cadiimatun, mid weyn inay taa maahane. Liannahum hadde wax weyn wuxuu ugu dooranhayaa liannahum hadde cibaaduhu lmuqarabuuna wa junduhu lkaamiluuna waay. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man qaala, qofku yidhahda, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi qofki yidhahda yaa hal mar, wurisad lahu nakhlatun, geetimireed baa loo tallaalayaa, fi ljannati baa loogu tallaalahayaa. Waaye, shajaratun cadiimatun jiddan, geed aad u weyn baa loogu tallaalahaya oo calaa shakli nakhlati, geetimireedka foomkeeda ahaata ayaa loogu tallaalaya, ee geetimireed caadiya maaha. Fa inamaa fi dunyaa, waxaa dunyada ku sugan oo min madcuumin wax la qudaysto, wa mashruubin wax la cabo, wa malbuusin wax la marto, wa mankuuxin mid la wadiyo, wa markuubin wax la koro, asmaa'un weye faqad oo kale ah wey oo laa tudaanii musamayaatuha, waxa lagu magacaaba aysan u dhowaaneyn maa fi ljannati, waxa jannada ku sugan wa oo xagga isimka isaga eg yihiin yaa, laakiin xagga musamaha aad bay u kala fog yihiin. Fa inahu waxaa jannada ku sugan alladiidu waa mid macan alkaamilu, washahiyu waa mid la jeceliya alxaqiiqiyu. Qaala tacaala: waina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, ayadaa nolol ah, low kaanuu yaclamuun, dadku hadday wax gara lahaayeen. Can Cabdilaahi waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laqiitu Ibraahiima aan la kulma leylata usriya bi, habeenkii lay dhelmiyey, habeenkii lay dhibiya Nabi Ibraahim baan la kulmo arkay. Faqaala wuxuu yidhi, fartiinu ummadda iga soo faray: yaa Muxamedu, Muxamedow, waayahan war Nabi Muxamedow, aqri ummataka, ummadaada waxaad akhrisiisaa, minii xaggayga waxaad ka akhrisiisaa, asalaama salaama, ummadaada igu salaam. Wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa, ana aljannata, jannadu, dayibatu turbati, caradeedu inay wanaagsan tahay, Dalsan inay tahay u sheeg. Cadbatulmaai, biyaheeduna ay macaan yihiin, biyo macaanna ay leedahay. Wa annahaa iyaduna qiicaanun inay tahay meel siman oo dhulka ka mida waay, oo weliba haddana asahlu, haddana dooxa ah waay. Jamcu alqiicaan, qiicaan waa jamcu qaacin, wahuwa qaacun almustawi min alardi, waa dhulka siman ee haddana asahlu, haddana bacaadkaa wa inay tahay. Wa annahaa jannaduna haddana qiicaanun ay tahay dhul markaasi siman oo bacaadana waa. Wa anna khiraasa, dhulka saasa, dhulka oo carasanka ah oo saa u jilicsan oo biyaha leh, talaal buu ku fiican yahay, maho beeruu ku fiican yahay.
Wa anna qiraasahaa, jannada tallaalkeeduna, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu allahu akbar inuu yahay. Waay arrintaa gaarsiiye wa. Macnaha waxaa laga wadaa fa ahmaanu ashjaarihaa, geedaheeda lacagta lagu gataa, tilka alkalimaad waay, wagayruhaa oo min anwaaci aladkaari wasaalixaati waaya. Waa tilka alkalimaad iyo wagayruhaa oo min anwaaci aladkaari, adkaarta ah iyo wasaalixaat. Wain kaanat aljannatu fiiha anwaacu lashjaari waaye wathamaraat waaya min qablu waay. Macnaha qofka hadduu kelimooyinkan uu ku dhawaaqo, Ilaahay wuxuu subxaana watacaala jannada uu ka siinaya geedabuu Ilahay jannada ugu tallaalaya waay, hadhowda uu ka cunahayo. Wain kaanat aljannatu fiiha anwaacu alashjaari wathamaraat min qablu, ku hor hadday doonaan ku yaaleene, mid kale lagu sii tallaalahaya oo lagu siinaya, markaas hadhowdii la siinaya. Can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi qaala rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, daata yowmin, maalin nafteed ayuu liasxaabii wuxuu yidhi: quuluu, war waxaad dhahdaan, subxaana Allahi wabixamdihi dhaha, mi'ata maratin, 100 mar dhaha. Man qaalahaa, qofkii subxana Allahi wabixamdihi yidhaahdo 100 mar yidhaahda, may waxaan rabaa man qaalahaa subxana Allahi wabixamdihi qofkii yidhaahda maratan, hal mar, hal mar qofkii yidhaahda waaya, kutibad lahu, mankaas waxaa loo qorahayaa, kutibad lahu, kutibad xasanooyinkii lahu mankaas ayaa loo qorahayaa, casharan, 10 xaalaytaa loo qorahayaa, 10 iyadoo ah loo qorahayaa. Waman qaalaha, qofkii yidhahda, casharan, 10 qofkii yidhaahdana, kutibad xasanooyinkii lahu manka waa loo qorahayaa, mi'atan, 100 xaalaytaa. Waman qaalahaa, qofkii kelimadaas yidhaahdaa, mi'atan, 100 mar qofkii yidhaahdana, kutibad xasanadii lahu manka baa loo qorahayaa, alfan, 1000 xaalaytaa loo qorahayaa. Waman zaada, qofkii ziyaadina oo 100 kasii badiyana, zaadahu llahu, Ilahi waa u ziyaadinaya. Waman istakfara, Ilaahay qofkii dhaafid weydiistana, yaa gafara Allahu lahu, Ilaahay waa u dhaafaya, Ilahay waa u dhaafaya. Rawaa haadihi alaaata Tarmadiyu, Tarmadi baa wariya kulaha. Waaya, wuxuu leeyahay cadadu tasbiixi, tasbiixa tiradiisa iyo wa aslu subxati, tusbaxa asalkiisii, haadaa maxaluhumaa. Meeshan waxaa looga can Yusayrata waxaa laga wuri radia Allahu tacaala canha ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, amarahuna, dumarka inuu amaray waaya, an yuraaciina, inay ilaaliyaan, bitakbiiri, takbiirta inay ilaaliyaan, wataqdiisi, dahiriddana ay ilaaliyaan, watahliili, towxiidkana ay ilaaliyaan, iyo haddana wa an yacqidna, inay haddana ku guntaan oo ku tiriyaan, bil anaamili, faraha inay ku tiriyaan, bil anaamili, farxubneedyaasha inay ku tiriyaan. Anaamil waa farxubneedka waayaha, saas loogu tiriyo ko waaya. Maxaa yeele fa inahunna, haddee wuxuu leeyahay anaamisha mas-uula, fa inahunna asaabicda, fa inahunna ayil anaamila, saasuu yidhi wey, farxubneedyaashu mas-uulaatun, waa kuwo la su-aalahayo, mustandaqaatun, waa kuwo laga dhawaajinahayo. Macnaha nebigu gabadhan waxay nabiga ka warisay inuu nabigu amray sala Allahu calayh wasalam, yaa dumarka nabigu inuu amray inay horta ilaaliyaan oo aysan ka tegin kibaarta iyo taqdiiska iyo towxiidka. Taqdiiska waxa weeye iyo tasbiixa waa maalan waa subxaana almaliki alquduus oo kale, alquduus, ama subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Towxiidkuna waa laa ilaha illa Allah. Hadda waa marka inaysan takbiirka iyo taqdiiska iyo tahliilka inaysan ka tegin oo ay ilaaliyaan kow. Haddana wa an yacqidna bilanaamil, farahana ay ku tiriyaan, yacudna calayha, ay ku tiriyaan kalimaati tasaabiix wanaxwihi. Maxaa yeelay waxaa loogu tirinaya fa inahunna, hadda anaamisha yaa mas-uulaatu, waa la su-aalaya maanta qiyaamaha ayaa la su-aalahaya, fii ayi shayin istucmilna, wixii loo isticmaalay ayaa la weydiinaya. Mustandaqaatun, waa kuwo laga dhawaajinayo. Wasayandiqna, waxay ku dhawaaqi doonaan, bikulli shayin, shay kastay ku dhawaaqi doonaan. Marka in la isticmaalo fii caddi alfaadilcibaadati, cibaadada alfaadeeda tirinteeda in lagu isticmaalo ayaa ashrafu wa afdalu. Qaala Cabdullaahi bnu Camar wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Camar baa wuxuu ra'aytu rasuula, rasuulka Ilaahay baan arkay sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaan arkay buu yidhi. Waaya, rasuulka Ilaahay baan arkay, waaya, yacqidu tasbiixa, tasbiixa xal uu tirinayo, yaa biyamiini, midigtiisa uu ku tirinayo ayaan arkay yiri. Macnaha yacudu Kalimaati tasbiixi wa naxwi maa uu ku tirinayo calaa asaabici yadihi lyumna, gacantiisa midigta faraheeda uu ku tirinayo, aw calaa anaamilil asaabici, ama faraha gacanta midigta faraheeda, farahaas xubnahooda uu ku tirinayo, faraha naftooda ku tirinayay ama far xubneedyaasha ku tirinayo. Marka ma ujeedaa tasbiixa in la tiriyo waa fiicantaa waaya, si markaasi wax go-an aad markaa u akhrisato. Maxaa yeele haddaa wixii tirsan waxaa laga yaabaa adoon wixii dhammayn inaad iska daysaa laga yaabaa mogsoonta. Rawaahumaa xadiid, labadan xadiid asxaabu sunan baa wariyey. Can Juwayriyata waxaa laga wari gabadhaas ana nabiga suban sala Allahu alayh wasalam kharaja min cindi, agteeda inuu ka baxay, bukratan, subxii inuu ka baxay, bukratan, aroortii inuu ka baxay, aroortii waabatan xiina xilligii uu ka baxay, salla subxa, subaxa uu dukaday, waayana xaal fii masaajidiha, makanu dukadkeeda ay ku sugantaha, macnaha musallaaha aladii sallat fiihi subxa laga wadaa. Uma rajaca, nabigu uu soo laabtay, bacda an adxaa, markuu barqimaystay kabacdi uu soo laabtay, wayna xaal jaalisatu, mid fadhiya, mid fadhisa ay tahana uu soo laabtay, wey halkiiba fadhisaa, maxay samaynaysaa? Faqaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: maa zilti, amaa zilti, kama zuulmiya cala alxaali, xaalkii kama zuulmiya, allatii xaaladaasoo faaraqtuka calayha, faaraqtuki calayha, aan kugu faaruqay, yaa dabtii aan kaaga tegay mid weli alla u fadhisaa? Qaalad waxay tihi: nacam, haa. Marka maxay samaynaysa? Waxay samaynaysa, waxay haysatay laftimireed, markaasay tasbiixsanaysay. Markaasay markay subxaan Allah tiraahda hal mid bay tuuraysaa. Xadiid kale ayaa caddeeyey. Qaala nabiyu, nabigu markaa wuxuu yiri sala Allahu alayh wasalam: laqad qultu bacdaki, adiga gadaashaa waxaan idhi, markii aan kaa tegey kabacdi waxaan idhi, arbaca kalimaatin, afar kalime ayaan idhi, alaaa maraati, saddex mar baana idhi. Afarta kalime oo loo wusinad, haddii loo miisaami lahaa, bimaa qulti, waxaa tidhi, mundu lyowm, saaka laga soo bilaabo, alasaydi laga soo bilaabo ilaa hadda wixii aad tiri haddii loo miisaani lahayna, lawasanad huna, ka raajax noqon laheed wey, waa ka ajir badnaan laheed. Subxaana Allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi ayaan idhi wey. Laqad qultu bacdaki arbaca kalimaati baan idhi, subxaana Allahi wa bixamdihi baan idhi, bedel. Subxaan Allah, ilaahayaa nasahnaaday, wa bixamdihi, mahadiisana xaal aan ku maranahay, tasbiixan iyo wa taxmiidan ayaana, tasbiixan baan nasahayaa, wa taxmiidan, mahdina waan ku mahdinahayaa. Tasbiixaas iyo taxmiidkaasoo cadada khalqihi, makhluuqiisa tiradiisana ahaadeen wey, makhluuqa uu tiradiisa la eg wey. Waaya wa ridaa nafsihi, wa biqadri ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli noqoshadeeda qadarkeedana ahaadeen wey, in uu raalli ku noqon karana ahaadeen wey. Wazinata carshihi, carshigiisa miisaankiisana ahaadeen wey, carshigiisa u miisaan mahayaan waaya. Wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa siyaadadiisana ahaadeen wey. Wa midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa siyaadadiisana ahaadeen waaya. Kelimooyinka waxaa laga wadaa hoo waayahay midii Ilaahay uu dhahayay: qul low kaana albaxru, qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimilihi madada. Marka kelimooyinka Ilaahay tiradiisa ahaadeen, ziyaadadeeda iyo tiradeeda ahaadeen baa laga wadaa intuu leegyahay waay. Marka da subxaan Allah wabixamdi cadada khalqihi kow, waridaa nafsihi labo, wazinata carshihi saddex, wamidaada kalimaati afar, waa afartaawa. Wadakhala rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa calaa mra'atin, haween buu u gala. Haween ayuu nabigu u galay sala Allahu calayh wasalam, oo min maxaaribihi ka mid a ama zawjaadkiisa daahiraadka ka mid a buu u galay. Wa bayna yadayha, horteedana xaal ay ahaadeen nawan, laftimireed ay ahaadeen, aw xasan ama qaruurux ay ahaadeen, oo tusabixu bihi, ay ku tasbiixsanaysa. Waa subxaan Allah intay tiraasaa u tuuraysaa, subxan Allah markay tiraasaa bay u tuuraysaa. Waaya, oo waa gabadha nafteeda la yidhi, gabadha hadda Juwayradii nafteeda waayaa la yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ukhbiruki, waxaan kuu sheegayaa, bimaa huwa aysaru calayki, korkaaga wax u fudeyd badan, min haadaa, kan uga fudeyd badan waayahay, aw afdalu, ama kaaga fadli badan, kan wax kaaga fudud ama kaaga fadli badan baan kuu sheegaya. Waa shaku min raawiya. Wa huwa afdalkaasi subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi samaa wa subxaana Allaahi cadada maa khalaqa fi lardi.
Wa subxaana Allaahi cadada maa khalaqa bayna dalika. Waa kaa. Wa subxaana Allaahi intii kale haddaan ku soo celi. Wa subxaana Allaahi cadada maa huwa khaaliqun, wallahu akbar mila dalika, walilaahi alxamdu mila dalika, walaa ilaaha ila allaahu mila dalika, walaa xawla walaa quwata ila billaahi mila dalika. Waaye saasaa kaaga fudud buu yidhi. Macnaha waxaan aad tirsanaysa iska daa ma dhihine. Waayahay, wuxuu sameeyey sidan baa kaga fiican buu yidhi. Subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday cadada maa khalaqa. Waaya, Ilaahay wuxuu ku abuuray fi samaa, Ilahay wuxuu samada ku abuuray. Subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday cadada maa khalaqa, Ilaahay wuxuu ku abuuray fi samaai, wuxuu ku abuuray tiradeeda ayuu nasahnaaday. Wa subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday cadada maa khalaqa fi lardi, ardada wuxuu ku abuuray tiradooda ayuu Ilaahay nasahnaaday. Subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday cadada maa khalaqa, wixii uu ku abuuray tiradooda, bayna daalika ka dhexdiisa waa samadii ardada inta ka dhexaysa. Wa subxaan Allah, Ilaahay baa nasahnaaday cadada maa huwa khaaliqun, Ilaahay wuxuu abuurahayo tiradooda ayuu Ilaahay nasahnaaday. Wallahu akbar, Ilaahay baa weynaada midla daalika, intaasoo kale, intaasoo kale Ilaahay baa weynaada. Oo macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay baa weynaaday bimili haada, waaya intaanoo kale uu Ilaahay weynaado. Walilaahi alxamdu, mahad Ilaahay baa mahad u sugnaatay, mila dalika kaas, milu daalika kaasoo kale. Walaa ilaaha, ilaaha kalena ma ahaanin, ila allaahu, Ilaahay ma ahane, milu daalika intaasoo kale. Walaa xawla walaa quwata, xiilad iyo awoodna uma sugnaan, ilaa bilaahi, Ilaahay ma ahane, milu daalika intaasoo kale. Marka waa saas buu leeyahay. Kaasa ayaa aad iyo aad uga sii fadli badan. Wallaahu akbar milu daalika. Milu daalika maxaa laga wadaa? Wallahu akbar ay bimili hada, wahuwa cadadu makhluuqaati sama, cadadu makhluuqaati asamaai waalardi wamaa baynahumaa wamaa waayahay sayakhluquhu Allahu tacaala. Waa ka saasaa laga wadaa. Intaas tiradooda Ilahay nasahan yaha laga wadaa. Wahaakada yuqaalu fi lbaaqi. Rawaahu xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Fa haadihi alaxaadiidu tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, ana alcibaadata, cibaadada, bialfaadin lagu cibaadaysto oo daati acdaadin, tirooyin u saaxiiba, kaiiratin fara badan, afdalu inay tahay mid fadli badan. Wa ana cadad tasbiixi, tasbiixa oo la tiriyo, iyo wanaxwi tasbiixa wixii lamid oo la tiriyana, mustaxabun inuu mid la sunnaynayo ayaa laga qaadanaya, limacrifati alcadad almadluub, cadadka la rabo si loo oqoonsado, kamaa sabaqa fii dikri, dikri sida kusoo martay, caqiba salawaati, salaada ciribteedana la digriyo, min kitaabi salaada kusoo hormarta. Iyo wakamaa sayatii fii dikri, dikriga iyo watasbiixi, tasbiixda sida ku imaan doonta, caqiba salawaati. Wuxuu leeyahay wa min haadaa, midkan axaadiistan daraaddeeda bay ittakhaduu, waxay samaysteen, asubxata, tusbaxa ay samaysteen. Fa ina nabiya, nabiga suuban, sala Allahu caleyh wasalam, aqara alcadda, tirada ayuu suga, calana waa lagu tiriyo. Fa subxatu, tusbax ayaana awlaa ka haboon. Fahiya subxadu marka jaa-isatu, waa bannaan tahay, bal mustaxabatu, waa la sunaynayaa, liannaha ashalu, ayadaa sahlanaa badan, wa adbadu, ayadaa koobid badan, lilcaddi, tirada, min hayriha, heyrkeed ayadaa ka koobid badan. Wallahu aclam.